Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duqa magaalada New Jersey dalka Maraykanka ayaa si yaab leh reer Falastiin u taageeray, waxa uuna ku dhawaaqay hadal buuq badan ka dhaliyey gudaha iyo bannaanka dalka Maraykanka. Peterson ayaa waxa uu sheegay in New Jersey ay u dhigan tahay caasimadda dalka Falastiin. Waxaynu barnaamijka iskula eegi doonaa maxaa keenay in hadalka mayorka ama duqa magaaladaasi buuqa ilaa iyo heerkan maalmo dhan ay warbaahinta caalamka aad wax uga qoraan. Waan dul istaagi doonaa qodobada. Sidoo kale fiidnimadan aan barnaamijka idinku haya waxaa ka mid ah SDF, jabhadda Kurdida ee sida adag uga soo horjeeda maamulka dalka Suuriya, ayaa hadda waxaa la caddeeyey ama warbaahintu ay ka sheekaynayaan inay iyaga ku lug leeyihiin ama qaybtii ugu weyneyd ay ku leeyihiin rabshadaha ka socda dalka Suuriya maalmahan, iyadoo kooxahani ay xiriir la leeyihiin dalka Maraykanka iyo nidaamka Netanyahu. Qodobadaad sidoo kale maqli doonta waxaa ka mid ah maalin kadib markii magaalada Gaza keedkii raashinka uu ka gubtay, nidaamka Netanyahuna ay ka hor istaageen in la damiyo, dabdamiskiina hore looga mamnuucay halkaasi. Waxaa maanta musiibo weyn ay ku dhacday markab laga leeyahay dalka Maraykanka goor uu marayay xeebaha dalka Ingiriiska. Waynu dul istaagaynaa markabkaas waxa ku dhacay iyo shilka uu galay iyo dadkii saarnaa waxa qabsaday. Warbixin cajiiba ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaad iyana ku maqli doontaa guddiga Midowga Yurub ayaa ku casuumay madaxweynaha dalka Suuriya shirka deeqbixiyaasha oo dhacaya 17-ka bishan March ama bisha saddexaad, kana dhici doono Brussels, Belgium. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Habeennimo wanaagsan. Waa 10-ka bisha Ramadaan sanadka 1446. Waa habeen Talaado ay soo gelayso, taariikhduna isku bedelaysa 11-ka Ramadaan, milaadiyaduna waa 11-ka bisha saddexaad sanadka 2025. Magacayguna waa Mustafa Cali. Aad baan idiin soo dhaweynaya meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo qodobka ugu horeeya maanta, kaas oo ku saabsan sida ay warbaahintu tabinayaan markab qaada shidaalka oo lagu magacaabo MT Stena Immaculate oo uu ka babanaya calanka dalka Maraykanka ayaa ku gubanaya xeebaha waqooyi ee dalka Britain, kadib markii horaantii maanta ay isku dhaceen markab xamuula qaada shidaalka isna ee magaciisa la yidhaahdo MV Solong oo uu isna ka babanaya calanka dalka Portugal. Shaqaalihii saarnaa markabka ayaa si dirqiya uga badbaaday, iyadoo qaar shaqaalaha ka mid ahna aan laga warhayn nolol iyo geri waxa ay ku sugan yihiin. Qaabka shilka u dhacay lama garan karo, laakiin waxay warbaahintu qaar ka mida tilmaamayaan in markabka Portugal calankiisa uu ka lulmanayay iyo kan uu ka lulmanayay Maraykanka calankiisa loo malaynaya inay isku dhaceen. Si kastaba ha noqotee, maraakiibta ayaa hadda la sheegay inay kan Maraykanka, gaar ahaan kan Portugal lama sheegin waxa gaaray oo inuu gubanin ayay warbaahintu ka hadlayaan, laakiin kii Maraykanka gebi ahaan waxaa la sheegay inuu gubtay oo ilaa iyo inta aan barnaamijkan diyaarinaya warbaahinta ka hadlayeen inuu halkaa ku gubanayay, iyadoo shaqaalihii markabkaa saarnaa qaar ka mid ahna ay ku badbaadeen doomaha badbaadada. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, dabkan dab baa ka horreeyey oo ka dhacay magaalada Gaza, waana dab runtii aad looga xumaaday oo dadka reer Falastiin oo raashin yari ay haysato, kaalmada aada ugu yartahay, Israa'iilna ay ka mamnuucday inuu soo gala raashiinka, ayaa waxaa lagu sameeyey arrin aada cajiib u ah oo aan la garan karin inay dadi ka dambeeyaan ama cid kale inay ka dambeyso. Laakiin waxaa toos u gubtay xarumihii keedka raashinka magaalada Gaza oo raashinkii ugu badnaa oo laislahaa maalmay ku moodayaan. Haddala soco, Gaza ma ahan meel laga qadeeyo ama laga cunteeyo ama laga suxuurto, laga afuro 24 sac. Waxaa laga yaabaa qofka suxuurto, qofkii afuro ilaa iyo maalinta xilligeeda kale inuu afurkaas suxuur u noqdo. Macnaha raashinka meeshaa soo galay siduu u xadidan yahay. Waxaa taa ka daran, xalay waxaa laga jaray korontada magaaladii, koronto oo dhan ma lahayn. Israa'iil waxa ay sheegtay inay cadaadis saarayso kooxaha iska caabinta si ay miiska wadahadallada u yimaadaan, iyadoo hadda uu wadahadallada ka socdo magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Dhinaca kale, Israa'iil waxay haddana wadaa cadaadis ay saarayso dadweynaha reer Gaza.
Ilaan magaalada waxa ku nool waa dad ka badan ama gaaraya 2 malyan oo ciyaal iyo dumar iskugu jiro, oo raashiinka soo galay inuu aad u yaryahay. Marka adduunka marka cadaadiska saaran keliya ma ahan Maraykan, Israa'iil dhanka siyaasadda iyo Qaza keliya inay saarayaan, xitaa gudaha Maraykanka iyo caalamka intiisa kale. Hadda heer waxaa la marayaa aan Falastiinba in la taageeray adkaanayso. Maraykanka waxaa la xiray wiil Falastiini ah oo jaamacadda Columbia University ka tirsanaa, waxaana laga ceshtay green cardka, sidaan barnaamijyadan oo ku sheegnay. Ayadoo arrintu meesha marayso, haddana mar kale jaamacadda Columbia waxaa laga joojiyey ama laga hakiyey deeq ama kaalmada uu siin jiray Maraykanka, maalgelinta fundingka ee heli jirta jaamacadda dowladda federaalka ay ka heli jirta ayay sheegeen in la hakinay malaayiin dollara, taas oo jaamacadda mar kale culays ku noqonaysa. Intaasoo dhan waxaa loo sameynaya waxay tahay in cadaadis la saaro dadka u dhadhaqaaqa ama u hadlo Falastiiniyiinta ee qadiyadda reer Qaza. Oo runtii dad waxaa jira dad badan oo keliya aan muslim ahayn, xitaa kuwa aanan muslim shaqo ku lahayn, bini aadanimo ugu danqanaya. Ilaan caruur iyo dumar la dhibaataynayo uma baahno qofka inuu wax gaara ahaado. Waxaa u baahan tahay keliya inaad tahay bini aadam damiir leh oo danqado. Ilaan mararka qaar qof muslimaa jiro naxariistu ay ka maqan tahay. Qof waxaa jira bini aadam caadiya oo aanan diin haysanin ama aanan muslim ahayn, haddana damiirkii bini aadamnimada u danqinayo. Bini aadamnimada laftirkeeda wax weyna. Haddii qofka isagoo bini aadam haddana muslimnimo uu kusii darsadana, waa nimco kaloo dheeraada. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga low, xaaladda magaalada Qaza ayaa hadda la sheegaya inay aad aad u cakiran tahay oo dadka reer Falastiin xaaladdu ku adag tahay. Qodobkaas markaynu meesha uga gudubno, markabkii Maraykanka iyo kii Portugal oo isku dhacay iyo gubashada markabkaas iyo khasaaraha intaa la ega gaaray, waana markab shidaal kana mid ah maraakiibta ugu waaweyn, iyo xaaladda magaalada Qaza iyo raashinkii ka gubtay, waa laba musiibo oo aad mooddo inay isku soo aadaan. Waxyaabaha dhacaa waxaa ka mid ah marka Qaza ay yidhaahdaan Maraykan iyo waa la gubayaa, Ilaahay amarkiis dab baa ka dhaco. Markay musiibadan oo kala dhacdana, Ilaahay cashar kaloo meel kale ka tusaya. Qodobka xiga barnaamijka ayaan toos ugu gudbaynaa. Intaynu u gudbin hadalka yaabka leh oo aan maqal iyo muuqaal idinkaga hayo meeyarka ama duqa magaalada New Jersey Paterson ee sida la yaabka leh reer Falastiin u taageeray, weliba dhahay New Jersey waa caasimadda reer Falastiin, waxa ayna uga dhigan tahay in ay u tahay meeshii afaraad ama shanaad ee barakaysan. Waa magaalo ay ku badan yihiin Falastiiniyiinta, waa dul istaagi doonaa, laakiin aan ka hormaraya, walaalaha qiimiga lahow, guddiga Midowda Yurub ayaa casuumay hogaamiyaha Suuriya Axmed Al-Sharaa. Axmed Al-Sharaa ayaa waxaa lagu casuumay shir dhacaya 17-ka bisha haddaaynu ku jirnay March, waxaana shirkan loogu yeeraa shirka deeqbixiyaasha Suuriya. Shirkan in laga casuumo wax weyn bay u tahay, waayo Suuriya dal hadda dhaqaale ahaan weli isku filan ma ahan, ma ahan dal kaabayaashiisii oo dhan ay shaqaynayaan. Sidaa darteed fursad bay u aragtaa dowladda Suuriya inay shirkaas aado. Dhinaca kale, Suuriya waxaa ayaamahan ka socda fawdo aad u badan oo la leeyahay waxaa soo laba kacleeyey maleeshiyaadkii weli daacadda u ah ama firdhadkii Bashaar Al Asad waxaa loogu yeeray. Ugu dambeyn maanta, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay qorayso, waxaa soo baxay war weyn kaas oo ku saabsan in sheekada ay ka weyn tahay maleeshiyaadka Bashaar Al Asad. Oo waxaa leeyahay arrintan waxaaba hoos ka riicayaba SDF baa wado. Maraykanka generaalkiisa bariga dhexe maanta wuxuu la kulmay mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu sarreeyo jabhaddan SDF ee Kurdida ah ee la dagaalanta dowladda Suuriya. Jabhaddan marka waxay xiriir la leedahay Maraykanka, waxa ayna joogaan goobaha shidaalka ugu badan dalka Suuriya uu ku jiro. Meeshaasna waxay saldhig u tahay Maraykanka. Maraykanku sidiisaba markuu meel tagaa wuxuu fadhiistaa goobaha shidaalka, meelaha khayraadka ay ku jiraan. Ukraine hadda waa la socotaan, madaxweynaha Ukraine hadda wuxuu joogaa Sacuudiga, Riyaad uu joogaa. Trump wuxuu yidhi annaga nooma imanaya, ha taguu dhahay Sacuudiga, hadduu heshiiska soo ogolaado uu saxiixo kadib uu annaga noo imaanaa. Sida uu Aqalka Cad noogu dhaqmay si sax maaha, macnaha waa la bahdilaa qofki, isla markaasna waxaa xoog uu ku saxiixayaa khayraadkii dalka Ukraine, uraniumkii Ukraine buu qayb ka mida saxiixayaa Maraykanka inuu la baxo.
Maraykankana halkaas ciidamuu geysanaya u waardiyeynayo inta ay la baxayaan khayraadka. Gobolkii Kursk ee Ukraine ay qabsadeenna Ruushka hadda inta badan uu ka saaray, gobollo badan buu ka saaraa layidhi ciidanka Ukraine. Ukraine deegaanadoodii waa lasoo qabsanaya, meesha ay ciidamadeeda ku jireenna waa laga saarayaa. Maraykankana waxaad moodaa inuu hadda dhaqaalihii ka jartay, kaalmadii uu siinayo uu ka joojiyey, arrimihii sirdoonka uu la wadaagi jiray, intelligence sharingkii, wuu joojiyey. Adduunka macnaha waxaas dhan waxaa loo samaynayaa in wixii la raba khayraada lagaa qaato. Haddaba Suuriya hadda maxaa ka socda marka? Suuriya Maraykan iyo Israa'iil oo iswato ayaa jabhaddan kaalmeeyo. Israa'iilna Maraykan waxay ka dhaadhicisay in kooxahan dagaalka ku jiri kula jiro Axmed Al-Sharaac xoogga la saaro oo la caawiyo oo garabkooda la galo. Maraykan Trump isagoo dhahaya waan ka baxayaa gobolladaas ayaa Israa'iil waxay soo istaagtay, ma ogolaanayno in cadowgeenna oo uga jeedo Syria inay xoogaysato. Si kastabaa noqotee, dhanka kale waxaa iyana meeshan dana waaweyn kale dalka Turkiga iyo Ruushka oo raba saldhiggiisa inuu meesha ku haysto. Axmed Al-Sharaac wuxuu diyaar u yahay inuu Ruushka u ogolaado saldhigyada Lataki iyo goobaha kale inay sii joogaan oo ay ciidamadooda ku nagaadaan. Marka waxaad moodaa Suuriya inay noqon rabto meesha kale ee hadda hardanka ugu weyn caalamka uu ka dhici doono marka Ukraine laga soo wareego. Ukraine hadda waxay u muuqataa in lagu kala badiyey oo Zelenski uu isdhiibayo, xitaa iscasil haddii la diyaar uu yahay, oo si xun loo ihaanaystaad moodaa. Maanta mar aan daawanayay warbaahinta dalka Canada, ra-iisul wasaarihii hore ee Canada ayaa wuxuu si yaab leh uga hadlay, Justin Trudeau ma mid kasii horreeya odaya, wuxuu si yaab leh uga hadlay madaxweynaha Maraykanka. Waxa uuna u sheegay inay Maraykanka qabsan karin. Marka hadal buu raaciyo, wuxuu yidhi sida Trump uu la dhaqmay madaxweynaha Ukraine Zelenski iyo madaxweynaha dalka Canada, ilaa madaxweynihii, waxaan ujeedaa ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau oo dhan waxaa loogu yeeray mayor ka tirsan Maraykan inuu yahay. Macnaha saasa adduunka la isku ahaanaysanaya. Haddana dagaal dhanka dhaqaalaha ayuu adduunka ka furay Trump. Waayo walaalaha qiimiga loo, qodobada markaynu meesha uga gudubno, fawdada dalka Suuriya ka socoto oo runtii hadda indhaha caalamka dhan uu hayo, iyo Suuriya oo aad mooda ciidankeeda xitaa inay soo jeesteen. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaad ku maqli doontaa meeyarka New Jersey Paterson oo si yaab leh reer Falastiin u garab istaagay. Ma dhicin siyaasadda Maraykanka meeyar ama siyaasi heerkan gaarsiisan oo sidan qadiyadda reer Falastiin uga hadlay una taageeray. Sababtuna maxay tahay? Waa dul istaagi doonaa iyo waxa warbaahinta caalamkii kuwa Israa'iil ay ka qoreen. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga low, aynu ku yaraa hakano.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Alnajax Islamic Institute wuxuu ugu bishaareynayaa dhammaan waalidiinta jecel in u helaan caruurtooda waxbarasho diini ah oo online ah inuu idiin diyaariyey macalimiin aqoon durugsan u leh barista diinta Islaamka, iyadoo ardayda wax lagu bari doono luuqadaha Ingilishka iyo Soomaaliga. Machadku wuxuu bixin doonaa barista akhriska iyo qoraalka, barista Qur-aanka Kariimka, barista culumta shareecada sida fiqhiga, tafsiirka, luuqadda Carabiga, axaadiista iyo siirada. Sidoo kale machadku wuxuu leeyahay qeyb online tuition ah, taas oo ardayda loogu muraajacayn doono duruusta iskoolka. Machadku wuxuu idiin diyaariyey macalimiin aqoon durugsan u leh baridda manaahijta kala duwan ee waxbarashada sida Kenya system, American system iyo CBC system. Fiiro gaara: machadku ardayda dhammaysata marxaladaha kala duwan ee waxbarashada wuxuu siin doonaa shahaadooyin muujinaya in culumtaas ay barteen. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheer waxaad nagala soo xiriirtaa lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaareynayna inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kac. Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeenii fiidnimo ayaynu soo gaarnay maantay oo ah habeennimo Isniin, Talaadana ay soo gelayso. Qaybtan waxaynu iskula eegeynaa mayorka magaalada New Jersey, Ee la yidhaahdo Paterson ayaa waxa uu si yaab leh uga hadlay isbuucan qadiyadda reer Falastiin, wuxuuna si weyn u taageeray shacabka Falastiiniyiinta. Marka waxa intii uu hadlayay khudbadaas waxaa ka soo qayb galay dad badan oo Caraba, wadaado Falastiiniyiin u badan iyo guud ahaan shacab Muslimiina inta magaalada ku nool. New Jersey waa magaalo horta Carabta, gaar ahaan Falastiiniyiinta, aad ay ugu badan yihiin. Waxaana la sheegaa inay tahay magaalo hadda isku bedeli rabto magaalo Falastiin. Macnaha waa meesha ugu badan ee Falastiiniyiinta Maraykanka ku nool ay ku nool yihiin baa la yidhahdaa New Jersey. Hal meel marka laga hadlayo, meelo kala duwan bay joogaan Falastiiniyiinta, laakiin New Jersey aad bay ugu badan yihiin, Carab badanaana joogto iyo Muslimiin badan. Paterson marka, mayorka ee New Jersey, intii uu hadlayay khudbadiisii waxa uu ku daray, waxa uu yidhi: "New Jersey waa the capital of Palestine, waa caasimadda Falastiin," buu dhahay. Wuxuu kaloo intaa raaciyey, waxa ay noqonaysaa, buu dhahay, meel barakaysan, waxayna noqon doontaa meesha afraad ee Muslimiinta ugu barakaysan. Waan idiin daari doonaa hadalkaas markuu dhahay. Durbaba maalmahan oo dhan warbaahintu haystay, weliba gaar ahaan warbaahin Israa'iil gudaheeda ka soo baxda sida Jerusalem Post iyo kuwo kale, waxa ay bilaabeen inay arrintaasi aada u falanqeeyaan oo ay yidhaahdaan: sidee mayor dhan magaalo Maraykan ku taalla uu u leeyahay waa magaalo barakaysan oo ay Muslimiintu leeyihiin, gaar ahaan Falastiiniyiinta leeyihiin? Aad bay uga caroodeen. Marka waxaa ka daran marka Falastiiniyiintii qaar ka mida bulshadii xagga ku noolaa, iyagana arrintii aad bay arrintii usii weynaayeen. Waxaa aad uga hadlay dad iyagana kasoo qayb galay xafladda oo Falastiiniyiina, aad u ammaanay Mayor Paterson. Dhanka kale, dadka kasoo horjeedo aragtida iyo fekerka iyo sida dhiiranaanta leh u hadlay Paterson waxay ku dhaliilayaan in dadka degan deegaankii uu kala qaybiyey, uu si gaara Falastiiniyiinta ugu eexday, ilaan meesha xitaa Yuhuud baa ku nool ay leeyihiin iyo dad kaloon Muslimiin ahayn. Inuu ku sheego waxay noqonaysaa magaalo barakaysan ay Muslimiinta leeyihiin, gaar ahaan dhul Falastiin bay noqonaysaa. Waxaa leeyahay mayorka waa xadgudbay. Mayorka marka si uu ugu talagalay aada moodda cawaaqibka ka dhalanaya inuu ogyaho kale u hadlay. Wuxuu kaloo aada u cambaareeyey dhibaatada iyo dulmiga loo geysanaya reer Falastiin, oo uu ku sheegay inay tahay khalad weyn oo ay tahay adduunka inuusan indhaha iska indha tirin. Haddii waxa uu yidhi qof uu indhaha, hadday dadku dhan indhaha istiraan, adiga xaqa indhaha ku eg, buu yidhi, oo adiga indhahaaga ayaad mas-uul ka tahay ee wixii xaq ah ku arag oo sax ah, wixii khaldanna waa inaad sheegtaa. Haddaan nahay, buu yidhi, New Jersey, waxaan aaminsanahay halkan inay tahay meel Falastiin, dadka Falastiiniyiintana qadiyadoodii arrimahooda aada looga taageersan yahay. Haddaba walaalaha qiimiga loo, waxaad moodaa Maraykan gudihiisa Trump inuu xitaa aragtidihii kala qaybiyey, oo markii hore madaxdii hore waxay mideyn jireen siyaasiyiinta Dimuqraadiga iyo Republicanka. Madaxweyne markuu qofka noqdo wuxuu dhihi jiray: ma kala lihin Republican iyo Dimuqraadi ee waxaan isku nahay Maraykan. Hadda ninkan weli wuxuu ku dhegan yahaa, uu dacaayadeynayaa Trump Republic Dimuqraadigii, xisbigii kale uu ka guuleystay ayuu weli wuxuu cambaareeyaa madaxweynihii uu xilka kala wareegay, Joe Biden. Wax walba markuu sheegaa wuxuu leeyahay Joe ma samaynin, Joe ma qabanin. Dabcan Joe Biden wax badan buu qalday, xaaladda Qaza qayb ka ah, dadkii dayacuu ka mid yahay, dadkii hubka Israa'iil ku siiyuu ka mid yahay, dadkii mar walbo cod laga keeno oo veto laga keeni rabo, macnaha mooshin laga keeno, ninkii veto saari jiray waa Maraykanka xilligii Joe Biden uu joogay. Dabcan Trumpna hadda ma dhaamo, inuu kasii daran yahay maane ma dhaamo. Laakiin waxaad moodaa Trump howl weyn inuu qabtay oo ah in uu Maraykankii besa xoogga saaray, reer galbeedkiina hadda aad mooddo inuu yidhi annaga NATO u dambeysa. Hadda wuu hanjabay, wuxuu sheegay in uu hadda wixii ka dambeeya uu dhoolatus military la samayn doonin. Isbuucan wuxuu hore u sheegay haddii NATO lasoo weeraro. NATO waxaa la dhahaa wadamada reer galbeedka intooda badan awoodda ciidan ee midaysaa la dhahaa, military ay wada samaysteen, heshiis difaac ay wada galeen, oo haddii waddan NATO ka mid a ama ururkan ka mid a haddii lasoo weeraro, inta kale in la weeraray ay u hiilinayaan. Tusaale, NATO waxaa ku jira Turkiga, waxaa ku jira Faransiiska, Ingiriiska iyo Maraykan baa ku jira, waa tusaale, iyo kuwo kale. Haddii Ingiriiska lasoo weeraro, Turkiga iyo Faransiiska iyo Maraykanka waxay ku qasban yihiin inay Ingiriiska u hiiliyaan.
Haddii Turki lasoo weeraro, uu Ruush weeraro ama waddan kale weeraro, Maraykan iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo wadamada kale NATO ku jiro dhan inay u hiiliyaan ay ku qasbiin. Heshiiskaasaa ka dhexeeya. Marka Trump wuxuu leeyahay, haddii lasoo weeraro wadamada NATO, heshiiskii dhanba la galay, aniga wuxuu leeyahay uma hiilin doono. Hadda wixii ka dambeeya marka laga tagu dhahay heshiiskii ka horreeyey sanadka 2025, wixii hore loo sii qorsheeyey marka laga reebo, waqtiyada soo socda xitaa dhoolatus military lama samayn doonuu leeyahay NATO. Macnaha aad baa loola yaabay heerka NATO ay usii kala daadanayso iyo midnimadii dalalka Yurub oo Donald Trump qaybta ugu weyn uu ka qaadanayo. Walaalaha qiimiga leh, barnaamijkeenii fiidnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media caawa inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Tan intaynu kulmayno barnaamijkan mid lamida, walaalkin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.